Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan wararkeena caawa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah wasiirka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa isriiriix ku tilmaamay dagaalada ka dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Geestiisa Aadan Allaale ayaa isagu sheegay in dowladda deegaanku ay aada uga gaabisay sugidda amniga iyo weliba xuduudaha kala dhexeeya Canfarta. Qodobada kale eed ku maqli doontiin isaguna waxa uu yahay deegaanka Oromiya ayaa biyo xidheen ka fulinaya agagaarka magaalada Jigjiga. Qodobadaas ayaad ku maqli doontiin. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Qodobka ugu horreyn haddii aan soo qabto, wasiirka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa isriiriix ku tilmaamay dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Geestiisa Aadan Alaale ayaa isaguna carabka ku adkeeyey in dowladda deegaanku ay ku fashilmatay ilaalinta xuduudda iyo weliba badqabka shacabka galbeedka gobolka City. Faalad warkaasi aan kusoo dhowaano. Dagaalada soo laalaamay ee ka jira galbeedka gobolka City islamarkaana afardirsaday ayaa waxay dhibaatooyin badan ay ku hayaan dadka aaggaasi degan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mar waliba iyadu iska indhatiraysa qaababka ay wax u dhacayaan. Ismaaciil Burgaabo oo wariye BBC da ka howlgala ayaa waraysi ka qaaday wasiirka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim, wuxuuna ku tilmaamay dagaaladani keliya inay yihiin isriixriix. Maruu wax ka weydiiyey degmooyinka labadii degmo ee dhowaantan ay bixiyeen dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa waxauu ku tilmaamay in degmooyinkay loo asaasay in dadkii kasoo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan Cundhufo, Cadeyd iyo Garbaciise ay degayaan oo ay barakacu halkaasi lagu raashiminayo islamarkaana adeeg hufan ay ku helayaan laguna difaacayo. Haddaba goobahani la qaatay waa maxay ayuu ka yidhi, wuxuuna sheegay inayba jirin xarun degmo ah oo ay qaadatay Canfartu islamarkaana ilaa iminka aan la shaacinba degmooyinku goobta ay yihiin. Wasiirka ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in xuduudaha ay joogaan ciidan Liyu Boolis islamarkaana dadka ay difaacayaan.
Saddexdaa meelood goobood ee aad sheegaysid oo sharci ahaan dowladdii hore ay wareejisay, waxa weeyaan doodii sharciguna way socotaa, tii shacabka difaacuna way socotaa, tii horumarka ee dadka ay ku nagaalayeen way socotaa. Laakiin waxa isbedel waxaa weeye gacantanana mayna ku jirin markii hore, waa inaad taa aad fahantid weeyaan. Yani wax isbedele ma laha, gacanta dowladdii deegaanka ka talinaysay ee Soomaaliyeed baa iyada wareejisay sharci ahaan. Marka iyadoo gacantana ay ku jirto maana imanin, annagu tii baanu dood ka keennay oon leenahay si khalada uma shacabkan lagu meesha loo hoosgeeyey. Arrinta isriixriixitaanka waxba inaad anigu aad culays saarto oo maalin kasta berrina isku soo noqono oo maantana xaggee taagan tahay, saa dambana xaggee taagan tahay, ilaa hawshan aad soo gabagaboobayso ma aaminsan inay munaasab. Midda kale, magaalooyinka aan kuu dhammaystiro, magaalooyinka aad leedahay caasimadaa la qabsaday, horta degmooyinkan waxa weeyaan siyaasiyiin waxaa loo sameeyey in dad badan oo waxaa jira shacaba oo kasoo barakacay meelahaas, goobahaasaa jira. Shacabkaas xarumihii saddexdaa siyaasadood een kuu sheegay laga fulin lahaa oo dadkan in lagu dadkan mataqaanaayey loo sameeyo yuu ahaa hadafka laga leeyahay. Yani tii xarun siyaasadeed, xarumo siyaasadeed inay noqdaan, dadkaas noloshoodii iyo maadaama ay soo qaxeen oo ay kasoo barakaceen meelahay ku noolaayeen in adeeg ay ku helaan, meelihii kale ee difaaca laga samayn lahaana way yihiin. Marka xarumahaas si guud degmooyinka la ansixiyey, ma garatay? Xarumaha weli lama shaacinin, waan shaacin doonaa, waan la wadaagi doonaa. Marka xarun la qabsaday hadda oo xarun degmo ahayd ma jirto weriye, taasaan ku caddaynayaa. Lamaba shaacin weli. Adigu ma jeebkaaga mad ka keentay oo hebel meeshaasaa ahayd xaruntii degmada oo haddana waa la qabsaday, yani aad sraacinaysa.
Mudane wasiir, Daymeed iyo Dhuunyar bay ahaayeen labadii degmeed dhowaan ansixiseen. Qaraf oo Daymeed ah waa lagu hareereysan yahay sida dadka iisoo sheegayaan. Daymeedna Caydiido oo ah magaalada ugu weyneed baa la haystaa. 100 kilomitrna dadka waxay sheegayaan in gudaha loo soo galay. Marka arrintaasi adiga ma waxaad ku macnaan kartaa un isriixriix?
Ciidamadu meelaha ay joogaan dee inaad soo hubsataa fiilaan lahayd. Intaad waa lagu casuumay, intaad tagtid hay'adaha amnigu meesha ay joogaan ay ka joogaan Deegaankeenna iyo deegaan mataqaanaa meelaha laisku haysta xuduuda inaad soo egtaa fiilaan lahayd.
Wakaaladda wararka ee Sima ayaa waraysi ka qaatay Aadan Alaale oo ka mid ah odayaal dhaqameedka galbeedka gobolka City, islamarkaana wax ka weydiiyey degmooyinka Dhuunyar iyo Deymeed ee dhowaantan dowlad deegaanku uu bixiyey. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waxa weeye waa arrin jirta in degmooyinkii la sameeyey gacanta Soomaalida way ka maqan yihiin. Colaaddii Cafartu ay maanta colaadan ay maanta ku jirtana waxay gudaha u soo galeen dowlad deegaankii Soomaalida dhul ka badan 100 kilomitir oo dhinacyo badana. Marka waxaa weeye labadii degmee la magacaabayna degmana way hareereysan tahay oo waa Qaraf, Caydhiidhina dee iyagaaba faraha ku haya. Markaa Cafartu ciidan maadaragtay badan oo iyay ku soo daysay dhammaan deegaanka galbeedka City. Marka waxaad moodaa dowlad deegaankii Soomaaliduna kaalinteedii way gabtay. Degmooyinkii imikadanuun ay ansixisay difaac kamaynan gelin, umana socoto inay difaac ka gasho. Waxaanad wada ogtihiinna in maamulkii dhannaa ee gobolka Cityba uu dhammaantii ku dhan yahay Casbuli. Dhuunyar Deemeed way tegeen, way ka tegeen, iminka waxay joogaan Dhuunyar bay joogaan, bal si ay maad aragtay shacabka u abaabulaan, si dee shacabku uu isku difaaco. Shacabkuna intuu karayay wuu wadaa difaac, laakiinse hub waaweyn oo zuugoo kalea marka lagu garaaco, dee nin shacaboo oo kalaash yar haysta zuug kama hortegi karo. Xilligaa dhibaatadaas way taallaa dhulkaana, sidaas bay Cafar u soo gashay 100-kaa kilomitir.
Aadan Alaale su-aasha kalean weydiinay ayaa ahayd, si dadka ay u fahmaan, waxaad u bayaamisaa degmooyinkii hadda ka hor la qaatay iyo weliba degmada dhowaantan la cusbeynaysiiyey inta masaafo ahaan ay isku jiraan. Sidan ayuu yidhi.
Horta waxa haddaan in yaraan ku iftiimiyo dariiqii laamiga ahaa, dee waad ogtihiinoo waa ka dadkii laga soo barakiciyey magaalooyinkana in xasuuq lagu sameeyey, lasoona barakiciyey, waana la xasuuqay, waana lasoo barakiciyey. Marka hore dee waxayba ahayd meelo laysu muuqdo iyaybaa Cafartu ay muranba ka keenaysay, inkastoo laamiga intiisa badan labada dhinacba ay dadkeennu deganaayeen, labada dhinacba dadkeennaa deganaa. Haddana meelo dhinaca ceedceedka dhaca oo aan odhan karno 30-40 kilomitir bay u jiraan laamiga dadkeennaa deganaa dhulka, halkaasaa Cafarta layska arkayay. Iminkase sheekadu halkii way ka timiday. Laamiga waxaa kor loo soo dhaafay ceedceedka soo bixi oo dhinac walba ah 100 kilomitir baa gudaha la soo galay. Dee dadka dhulka yaqaana ayaan dee wax yar u sheegayaa in magaaladii Casbuliba haddii loo joogo 40 kilomitir, bal ka waran 40, meelo qaarkoodna in ka yar loo jiro. Xilligaa waxaa weeye meelaha kalena dee Cafartu si adag bay u gashay gudihii dowlad deegaanka Soomaalida. Cid ka hadlaysa, cid ka doodaysa, cid maadaragtay odhanaysa waar ha laga joogsado dadkanna ma hayno. Xilligaa dadkii miyiga ahaa, magaalooyin maaha waxaan iminka layskuba haysto, waa dadkii miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa laga soo barakiciyey dhulkii xoolahoogu ay daaqayeen Oo gudaha 100 kilomitir loo soo galay, cid ka hadlaysa oo odhanaysa war dadkan xoolo dhaqatada ah maa layska daayaa, maa laga daayaa dhibtana ma jirto. Dowlad u maadartay kacaysa oo difaacaysana ma jirto. Marka wallaahi dhib weyn baa meesha taalla. In wax kale iska daaye, dowlad deegaankii Soomaalidu dadkaa gudaha u soo barakacay ilaa 100 kilomitir wax ka badan, haddana gargaar lama siiyo, gargaar raashineed, gargaar kale intaba lama hayo.
Ugu dambeyntii, su-aashaan Aadan Alaale weydiinay madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu mar waliba ku celceliyaa waan isognahay annaka iyo weliba odayaal dhaqameedka galbeedka gobolka City, wax wada shaqayna maynaga dhexeeyaan mise waad isogtihiin? Waa su-aasha aan weydiinay Aadan Alaale, sida tan ayuu uga jawaabay.
Wax laysku ogyahay ma jiro hadday ahayn been uu sheegay oo iminkadan oo u dambaysa 2 bilood ka hor markii Jijiga loogu tegay uu yidhi dadkiinana bal dhinaca miyigana abaabula oo difaac iyaguna ha galaan, annaguna ciidankii baan geynaynaa oo dhulka sidii aan uga saari lahayn, sidii aan Cafarta uga saari lahayn yaan samaynaynaa iyay ahayd wuxuu yidhi. Dee wixiina lama hayo. Ciidankii uu geynayay difaac maarad ka saari lahaa Cafarta dhulkana lama hayo. Wuxuuna war cad oo dambe u sheegay in aynan difaac aynan galay, inaynan samaynaynin, inay dhulkaa ka saarayn Cafar, difaacna ay gelayn, hawl ciidankiisuna inaynan gelayn buu sheegay oo cad. Marka arrintu way caddahay. Dee kolkaa waxay u taallaa dadka ku nool gobolka City iyay u taallaa arrintaasi.
Deegaanka Oromiya ayaa biyo xidheen ka fulinaysa agagaarka magaalada Jigjiga. Jaamac ayaa faallada warkaasi noo soo koobaya.
Dowladda deegaanka Oromiya ayaa biyo xidheen ka dhisaysa duleedka magaalada Jigjiga. Badise waxa uu ku magacaaban yahay mashruuc horumarineed, balse dadka deegaankaasi degani waxba uma arkaan. 25 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Jigjiga goobtani laga dhisayo togani, iyadoo uu ka tirsan yahay degmada Tulli Guuleeda. 400 milyan oo bir ayaa mashruucaasi ku baxayso, iyadoo uu baalmarsan yahay mashaaricaha bayaanada iyo maamulka mashaaricahaasi lagu hirgelinayo, gaar ahaana kuwa laga hirgeliyo xuduudaha ee barbilowga. Dhismahani ayaa ah mid barbilow ah oo laga hirgelinayo togaasi Jarareed, waxauna togani uu barakicinayaa 30,000 oo qoys oo ku nool agagaarka togaasi biyo xidheenkaasi laga qabanayo, iyadoo biyahani ay dhan yihiin 3 trilyan oo litir oo biyaa. Wuxuuna mashruucani marka la dhammeeyo uu bulshada aaggaasi degani uu ku keenayaa biyoyari, inay biyoyari ay ku yimaadeen bulshadaasi oo ay biyahaasi ay waayaan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa bishii labaad ee sanadka aynu soo dhaafnay booqday goobtaasi, balse xukuumadda deegaanka ayaa ka biyo diiday arrintaasi iyo bulshada aaggaasi deganba in mashruucaasi la hirgelin. Sidoo kale xukuumadda qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka ugu sarreysa ayaa arrintani sheegay inay arrintan ay ka biyo diidan yihiin, maadaama goobtani ay noqonayso mid isku dhac keenayso labadaasi bulsho ee wala degan ee walaalaha. Arrintan ayaa noqonayso mid ay bulshadaasi ay ka baqayaan, iyadoo bulshadani uu dhibaatooyin badan uu keeni karo togaasi kolka la dhammaystiro, iyadoo biyahaasina ay fatahaada iyo dhibaatooyin kala duwanba ay u geysani karaan bulshada aaggaasi degan. Arrintan ayaa bulshada aaggaasi degan aad ay uga biyo diideen oo ay diidan yihiin in mashruucaasi la hirgeliyo.
Guud ahaanba warkii ood kala socoteen Sima TV intaasaynuga dhan yahay. Intaana dib kale aan ku kulmayno, nooli kulantayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.